Asalaamu calaykum asdiqaa jamiilina, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqadeeni 15aad taxanaheeni Black Clover. Tani macquul ma tahay? Macquul waaye, idinkana macquul ka dhiga, aniga kama dhigin. Aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal sida iga dhiirigelinaysaan. Ani mar walba saan iyo aqliyeystano iyo aqliyeesta yaa haa xabsi xilkase waxaa lagu aqliyeystaa in viewskiisa kor loo qaado muuqaalkeeda, sidoo kaleetana like loo saaro. Bal fiir hadeertan muuqaal yaala 3 saacadood ayaa waxaa gaarsiiseen 600 oo like ah. Oh my God, taasi ma aha wax aniga ka fariisan karo, ma ahan wax codsigiina aa ku diidi karo. Marka ay dhahdaan xalqad kale kusoo dar, kusoo dar, waa kusoo dara ani markaas. Laakiin muuqaalkii oo waxba aanan meel sare aan gaarin, like-tiisa eedan meel sare gaarsiinin, hadday dhahdaan kusoo dar, ani markaas waa xanaaqa. Laakiin hadda camal waa farxa, codsigiina waa idin tixgelinaya. Waxwey aan war idinku daalinin, mar walba saan haliya aqliyeysto, meel dheer i gaarsiiya. Aad mahadsantihiin. Asii gudgalna xalqadeenii 15aad. Xalqadii hore waxay noogu soo gowgowday ninkii Veto ahaa anagoo xooggiisa aan la yaabanahay, maadaama ninkii Jiyo ahaa uu garaacay, dhulkan uu dhigtay, sidoo kaleenta Magnana dhulka uu dhigtay, sidoo kale ninkii lagu magacaabay Laakiin si xataa dhulka uu dhigay. Dadkii shacabka banaankan ay la yaaban yihiin, xataa Jiyo ay ka cabsanayaan. Yaami iyo ninkii odayga ahaana ay daawanayaan, odaygana uu dhahayo macquul maahan, Jiyo aniga aan ku kalsoona sidee sida sahalka loogu garaaci karaa? Kadibna Yaami ayaa soo istaagay isagoona ku dhahayo oday aniga iyo galo gudaha inaa galo si aan u caawiyo dhalinyaradaas, ninkaasna aan meel usoo saaro. Laakiin odaygii waxa uu dhahayaa Yaami maya, midan macquul maahan, adiga sixirkaaga mala ogolaanayo in halkaas aa geshid, sababtoo ah aadaa u sixir badan tahay. Yaami waxaas waxba kama gelin oo wuxuu dhahaa aniga waa galayaa, sida aa ku galaba derbiga ayuu burburinaya si uu halkaas usoo galo. Laakiin meeshaas waxaa joogo oday kaleento oo sixira ah, kaasoo aan u ogolaanaynin Yaami in uu goobtaasi soo galo. Ninkii Vito lagu magacaabayay ama Ved lagu magacaabaya waxa uu la hadlayaa Yaami isagoona ku dhahaya Yaami, anigii adiga waa isku aalnaa, dib ayay noo taalaa arrinteen, yacni gadaala u dhiganayna markii aad soo dhammeey kooxdan kaleento oo Black Bulls oo yaryariiska adi aad soo dirsatay, kadib anii adi markaasaa is arkaynaa. Ninkii odayga ahaa Vito hadaladiis markuu u bogi waayey saansaanta, yacni markuu arkay wuxuu dareemay hadeertan Vito markii waxaan dhan uu soo dhamay odayga inuu soo laaban doono, uu dili doono. Hadeertan waxa uu fasaxayaa Yaami si naftiisa iyo nafahan kaleba ay u badbaadaan, waxuuna dhahayaa ciyaarta wax badan ayaan ka bedelaya, adigana waa geli kartaa, mana jirto cid kuu diideyso, taasi waa amarkeyga. Hadeertan dhammaan kooxdan way taagan yihiin, waxayna leeyaabeen odayga waxyaabaha uu ku hadlayo, wayna ku faraxsan Yaami maadaama halkaas uu soo galay. Sidoo kaleentani odayga waxa uu dhahayaa xataa saacadda gameka aniga aan qabtay saacadaas dhan waan kansalaya, wax saacad ah ma jiro, kaliya waa inaad kasoo guuleysataan. Ninkan Vid lagu magacaaba meel banaan kale ninka iga bixiya, idinkaaba iroon buu leeyahay. Haddii ninka aad kasoo guuleysataan waxaa idin ballan qaadaya ayuu dhahaya, wax walba idinka iga codsataan inaa idin siiyo, dhagaxyadan iska daya, waxyaabo kale idin siinaya xataa haddaa iga codsataan. Ninkii Asta ahaa iyo Vito hadeertan dagaalkii ayaga labadood ka dhexeeya way xakinayaan, waxayna rabaan inay la dagaalmaan Vito. Vito halkan ayuu isaga tegaya kadib markii uu garaacay Lucky iyo saaxiibadiisii. Hadeertan waxaa soo kacaya Magna iyo sidoo kalentaba Lucky, waxayna Vito u sheegayaan in ay weli nool yihiin, aysan dhimanin, marnaba ay dhimanin ilaa isaga ay ka adkaadaan. Ninkii saaxiib baa lagu magacaabay Magna waxa uu dareemayaa in hadeertan aad uu u liito, hal mar kaleenta haddii Vito uu garaacana uu nafta ka bixi doonto, ay dhiman doonto. Laakiin Lucky waxa uu dhahayaa Vito waxaa rabaa mar kale inaa igaraacid, mar kale igaraac ayuu dhahayaa. Ninkii Magna ahaa wuu yaabaya isagoon dhahaya laakiin maxaa sameynaysaa, anaga nafta naga sii dhici rabta, ninka maxaa noogu balaminaysaa? Vito ayaa soo cararaya isagoon dhahaya idinka iga codsada midaan, codsigiina waa idin tixgelina. Waxa uu rabaa hadeertaan hal dhurbaxsho inuu kula dhaco, laakiin Lucky sixirkiisa korontada ahaa ayuu isaga celinaya. Mar walba wuxuu isku dayaa Vito inuu garaaco, laakiin Lucky waa uu wareerinaya, maanta dhan wuu ceersanaa, hadba dhinac ayuu uga baxaa. Ugu dambeyntii hal mar markii uu dhufto oo miriqdiisa uu waayana, Vito isagoo yaaban gadaal ayuu ugu imaanaya. Sidaasay tahay wuu iska difaacaya, laakiin wuu cararaa. Maanta dhan way isbursanayaan, way isgaraacayaan. Kadibna ninkii lagu magacaabay Magna waa uu daawanaya cayaartoodii, wuxuuna leeyahay horta anigii laakiin maxaa naga dhexeeya? Yacni wuxuu dareemaya inuu u damqanayo, wuxuuna soo xasuusanayaa laakiin in uu yahay saaxiibkiisii ugu dhow ilaa iyo markii bilowga Black Bulliska, mar walbana ay isdhibi jireen. Hadeertaan markii uu ogaado laakiin inuu saaxiibkiisii, waxa uu go-aan ku qaadanaya in uu caawiyo, naftiisana uu u huro. Ugu dambeyn waxa uu la soo baxayaa seeftiisii dabka ahayd, wuxuuna sixir fara badan kusoo dirayaa ninkii Vito ahaa. Asta iyo Kiato ayaa halkan ku cararaya ayagoo rabaan Vito in ay ka gaaraan si ay u garaacaan. Kiato ayaa weydiinaya Asta aniga jihada ay naga jiraan dadkaas sidee ku ogaa karnaa, sababtoo godkan aad ayuu weyn yahay. Astan wuxuu dhahaa aniga waa dareemi karaa jihada ay naga jiraan qof walbo. Kiato kadib wuxuu dhahayaa labadeena markii aan isdagaalaynay maxaa u fahmi weysay aniga?
Jihada aan kaa jiro. Kadib Asta wuxuu dhahayaa midaas waxay ahayd mid aad u adag, waana fahmi waayay sababta ku dhacday. Kiatan wuxuu dhahayaa waa sax, waa mid aad u adag, sababtoo ah aniga marka aan ciyaarayo qoobka cayaarka, maskaxdeyda, qalbigeyga, jirkeyga dhan waxaan siinayaa cayaarteyda oo keliya, xataa aniga isma fahmayo, sidoo qof kale ii fahmi karaa jihadeyda? Midaas aad ay u adag tahay. Labadooda weli way cararayaan, goobta dagaalkan way u dhow yihiin. Aastan wuxuu ku dhahayaa saaxiib, haddaba dhegeyso, labadaas dhalinyarada waa ogahay inay yaryihiin, laakiin sidaasay tahay waa labo la isku halayn karo, mana ahan kuwo sahal ku dhimanaya ee waa ku kalsoonaan kartaa ayuu leeyahay, ha baqin camal. Mar kaleenta Laki waa la garaacay, Magnana sidoo kale waa la garaacay. Veto aad u faraxsan yahay, wuxuuna rabaa hadeertan qaybta kale inuu gudbo, laakiin labadooda way soo kacayaan, waxayna dhahayaan haa, aniga weli waa noolnahay saaxiib, adiga waa daalosale, aniga waa noolnahay, waa soo taagannahay. Hadda labadii dhalinyaradaha waxay go'aan ku gaareen inay isla soo cararaan, sidoo kaleentana sixirkooda ay isku darsadaan, taasoo xataa nafahooda halis gelin karta. Kadib markay sixirkooda isku darsadaan, Veto midaas macquul mala naqanayso, wuu yaabaya, wuxuuna dhahayaa midaan aniga way idilaysaa, sidoo kaleenta ayaga xataa way ku dhimanayaan midaas. Kadib Veto ayay ku dhegayaan, ayadoo meeshaasi ay ka baxayso wax aad u weyn oo loo dulqaadan karin. Vetona oo bilaabaya inuu aad u qayliyo. Isla mar ahaantii waxaa halkaas imaanayo Aasto iyo Kiyato. Asta ayaa waxa uu aad ugu qaylinaya Laki, isagoo ku dhahay Laki saaxiib, aad uga xumahay run ahaantii. Hadeertan Asta iyo Kiyato waxay taagan yihiin goobta, waxayna la yaaban yihiin goobtaas dhan siday isku bedeshay. Labadii wiilna waxay weli sixirkooda ku hayaan ninkii Vito ahaa, laakiin waa ka xumahay, inkastoo sixirkooda ay isku darsadeen, ayagoo keliya ay meesha ku tabarbeelay, dhulka ayayna ku dhacayaan, sababtoo ah Vito sixirkooda waxba kama dhaqaajinay. Hadeertan waxa uu rabaa dhammaantooda in uu baabi'iyo, yacni gebi ahaanba inuu nafta ka qaado. Markii uu usoo jeestana Asta ayaa ka hor imaanaya, isagoon ku dhahay aniga midda maku ogolanay, haddaba aniga ayaa diyaar u ah in aan weerar kula galo. Sidoo kale waxuu dhahayaa waxaan kuu garaacayaa sida aan hore usoo garaacay madaxa isha qoraxda, yacni adig mudanaha sidaa usoo garaacay. Kadib Veto dib ayuu u cararayaa, isagoona hadalka Asta aad uga xumaaday. Asta waxa uu dhahayaa maxay tahay adiga sababta wadankaaga ugu soo horjeestay, sidoo kaleetana isha qoraxda ugu dhimanaysid? Ninkii kaleenta Veto la dhahayn waxa uu leeyahay adigoo bilaa sixir ma laga yaabo aniga xogtaas dhan inaan kuu sheego. Kadibna Kiyato waxa uu dhahayaa haddaba ogow, labadeena awoodda aan leenahay waana dhadhamin doontaa. Sidoo kaleenta Veton waxa uu dhahayaa haddaba waa idin sugayaa. Dadkii deganaa macbadka banaankiisana way taagan yihiin oo way fiirsanayaan wax meesha ka dhacaya, dhididkoodana shan shan ayuu u dhacayaa cabsi daraadeeda. Haddaba labadoodii waa ay kusoo cararayaan si ay u garaacaan Veto, laakiin isaga oo iska difaacaya, weliba si dirqi ah ayuu ayagu ku garaacaya. Kadib waxay bilaabaya inay nufturan, ayagoo dhahaan aniga saan wax ma maleyneynin, laakiin ninkii Veto ah waxa uu dhahaya aniga awalba waxweyn maba idinka filanayninba, noocan lee aheedeen. Laakiin Kiyato ayaa waxa uu leeyahay hadda waa arkaysaa waxa anaga aan sameyn karno. Kadib labadoodaba ay kusoo yaacayaan. Midkii odayga ahaa ee Gibson lagu magacaabo waa uu taageersan labadan dhalinyarada qaabka u dagaalamaan. Sidoo kaleentana Yami hadeertan kalsooni ayuu meeshaas ku fadhiya, yacni labadaas waa uu ku kalsoon yahay, khaasatan Aastaagii isaga kooxdiisa ka tirsanaa. Xaggan kaleento ninkii Guija ahaa ayaa halkan lugeynaya, balse silan filan hortiisa waxaa lagu soo tuurayaa dhagax sixir ah. Aad ayuun u naxayaa, waana mid meej ah, wuxuuna ku dhahayaa diyaar mu tahay inay la dagaalantid? Kadibna Guija waxa uu la soo baxayaa buuggiisii gariimirka ahaa iyo miraayadiisa, sidoo kaleentana ishiisii sheerinka ahayd ayuu furanaya, kulaan ayuuna sameysanaya, wuxuuna soo bixinaya qof isaga u eg laguna magacaabo Grey si uu ula dagaalamo meejkan isaga hortiisa taagan. Haddaba in badan ayuu la dagaalamaya, ugu dambeyntii waa ay ka adkaanaysaa. Markii ay qabatana waxay rabtaa in ay dhufato, isagana wuxuu dhahayaa maya, waa ku baryaa, iska kii cafi. Way faraxsan tahay ayada, laakiin waa ka xumahay, qofkii saxda ahaa ee Guijaha gadaasheeda ayuu kasoo muuqanaya. Markii ay gadaal fiirsana wax argagax leh ayay dareemeysaa, maxaa yeele waa labo qofood. Way isku naxaysaa, kadibna isaga waa uu garaacaya, halkaas ayna hadeertaan ku dhimatay meejkii. Dumar inay ahayd inay rag ahayd ma sheegi kari. Kadib Guija waxa uu soo qaadaya Grey, dushiisa ayuuna soo saaraya maadaama uu dhaawacan yahay. Haddaba waxa ay halkan ku arkayaan gabadhii lagu magacaabay Jeremy oo meeshaas lagu hurdisiyey. Waxauna la soo baxaya buuggiisii Grey marka isagoo dhaha Jeremy hadeertan waa inaa soo kiciya, laakiin markii uu tallaabo soo qaadaba meeshaas waxay ahayd dabin, lugtiisana waxa uu kasoo baxayo geed cinab ah. Canabkaas ayaana labadoodaba lagu xirxiraya, xataa buuggoodii Grimerka. Haddaba qofka ayaga dabinka u dhigay qof kale maaha, waa mid ka mid ah ciidanka isha qoraxda. Labadooda waa ay yaabayihiin. Kadibna ninka Guijaha wuxuu ku fikarayaa in uu soo kiciyo Jeremy. Waa ka xumaa, Jeremy aad ayuu u hurdeysaa, wax badan ayuu ka fikarayaa si maskaxiisa u dhalaaliyay. Kadibna waxa uu fiirinayaa Grey, isagoona ku dhahaya Grey, isticmaal sixirkaaga maadaama adiga buuggaaga uu furan yahay.
Eena samee cad hilib ah si ay Jaarmi u malaysay in hilibkeeda laga xaday ayna usoo kacdo. Kadib markii ay sameeyaan hilibkaasi, Jaarmi oo aad u xanaaqsan ayaa soo kacayso, waxayna la soo baxaysaa wankeedii weynaa. Ninkii ka tirsanaa kooxda isha qoraxda aad ayuu u naxsan yahay. Kadibna Jaarmi wankeeda ayaa waxay ku amraysaa ninkan in uu garaaco maadaama hilibkeedii uu ka cuni rabay. Kadibna wankii waxa uu hal haraanti ku dhufanaya ninkii, isagana meeshaas ayuu ku dhimanaya. Grey iyo Guija dhulka ayay soo dhacayaan, dabinka way ka furmaan. Jaarmi way cararaysaa, waxayna rabtaa hilibkeeda inay cunto oo ay hilib u dhiibatay. Markay hurdays ma hiliba meesha u yaalay. Kadibna hawo oo keliya ayay qaniinaysaa, wayna isku naxaysaa maadaama waxa meeshaas yaalay aanay ahayn hilib, labadan ninna ay qiyaameen. Kadibna way soo cararaysaa, waxayna ku dhahaysaa oo hadda labadiin waaba isku egtihiine, midkaa Guija ah midkaana feega ah. Isla mar ahaantii Grey waxaa bilaabaya ama way bilaabaysaa inay isbedesho. Markii ay isbedeshona waaba gabar, yacni gabar xishoonaysa waaye oo maba ahaynba nin. Haddaba saaxiib, midaan clone ma dhihi karno, wax kale u sheegi karnaa, sababtoo clone-ka waxaan ogeyn qofka markii uu sameysto clone-kiisa, markii dagaalku dhamaado kadibna clone-yada ay baaba'aan. Hadda gabadha ma u baaba'oosiba, waxaan u malaynayaa Guija gudaheeda ay ku noolayd, hadeertan uu iska soo saaray. Dhanka kale Jaarmina way qaylinaysaa maadaama xataa waxaan gabar ee tahay, haddii ay gabar tahay xataa ayada ficeeda ma ayada waxay rabtaa gabar ficeeda la dheeli karta, laakiin qoftan waa qof aad u weyn oo Guija la fac. Asta iyo Kiata waxa ay kusoo cararayaan ninkii Veto ahaa, isagana waa uu garaacaya. Hal dharbaaxsho markuu ku dhuftana derbiga ayuu gelinaya. Kadibna Asta aad ayuu u dhiig baxaya sidaan wada arkaynaba. Isla mar ahaantiina hal mar ayuu weerar kale kusoo qaadaya ninkii Veto ahaa. Vetona waa uu iska qabanayaa, kadibna waxa uu gacanta ka qabanayaa Asta. Ninkii Kiata ahaana waa fiirinaya waxa uu sameynaya Veto. Kadib Veto wuxuu bilaabaya Asta si jees jees leh inuu la hadlay, isagoo u sheegaya dhammaan guuldarooyinkiisa. Sidoo kaleetana wuxuu ku dhahayaa Asta, adiga wax sixir ma lihid, waana ku qasban tahay hadeertan in aad joojisid dagaalkan, haddii kale waa ku dhimanaysaa. Kadib Veto waxa uu gacanta xoog ugu qabanayaa Asta. Asta markuu xanuunsadan waxa uu qaniinayaa Veto. Veto isagana wuu qaylinaya, markuu xanuunsadan waxa uu derbiga ku dhufanayaa Asta. Hadeertan meeshaas waxa ayagoo cararayaan imaadeen Niilo iyo Kahona, wayna ka naxsiin waxa meeshaas ka dhacay. Fadlan saaxiib, muuqaalka haddaad weli like saarin, like noo saar, sidoo kaleetana comment qurux badan soo bixi si aa aniga ii dhiirigelisid. Sidoo kale saaxiib macaan, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan furo si ay kuusoo gaaraan maalin walbo muuqaalo cusub. Mideeda kale waxaan rabaa channel cusub in aan furano. Haddaba waxaa ka dhiganaa YouTube channel cusub maa furanaa mise Telegram maa furanaa? Idinka labadaas niga go-an tahay, midka ay dhahdaan Xafsa inoo fur ayaan idin furaya. Aad aa mahadsantihiin, waa ogtihiin soo maaha, aniga hadalkiina oo keliya ku socda. Muuqaalka muuqaalkiisa kaleenta intaa ku kulmi doono iyo haweenada kale 3 haween kadib insha Allah. Waxay kaga tahay saas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.